Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 28-ka bisha Juulaay sanadka 2025, oo ku beegan 3-da bisha Safar sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman oo ku dhawaaqay in ay bilaabi doonaan wejiga afraad ee weerarada ka dhanka Israa'iil, islamarkaana hadda kadib ay beegsan doonaan markab kasta oo taga dekedaha Israa'iil, dal kasta oo laga leeyahay. Hogaamiyaha Xamaas ee Qasa oo sheegay xog cusub oo la xiriirta wadahadalladii Dooxa ee ku aadanaa xabad joojinta, waxaana si ba'an u weeraray dalalka Carabta, isagoo baaq u jeediyey shicibka Carabta. Warbixin baan idinkaga haynaa hadalka uu sheegay Khaliil Al-Xayya. Turkiga ayaa soo bandhigay laba gantaal oo halis ah oo lagu kala magacaabo Caro iyo Rooxaan, kuwaasi oo ka mid ah gantaalada loogu talagalay in lagu burburiyo dhufaysyada dhulka hoostiisa. Ku dhowaad ilaa 100 mitir ayaa mid ka mid ah gantaaladaasi oo dhulka hoos u geli karaa. Laamaha ammaanka Israa'iil oo xaqiijiyay inay gacanta ku dhigeen muwaadin Israa'iili ah oo macluumaad sir ah oo xasaasi ah u gudbiyey Iiraan intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee dhex maray Iiraan iyo Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiga oo jeediyey digniinta ugu cuslayd, islamarkaasna sheegaya inay bilaabi doonaan wejiga afraad ee weerarada ka dhanka Israa'iil. Xuutigu waxay sheegeen in hadda kadib markab kasta oo taga dekedaha Israa'iil ay weerari doonaan, waddan kasta oo laga leeyahay. Tani xitaa ka macnaa maraakiibta Maraykanka haddii ay tagaan dekedaha Israa'iil inay weerarayaan. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa Xuutigu in ay kaga jawaabayaan kadib markii Israa'iil ay kordhisay weerarada iyo go'doominta ka dhanka Marinka Gaza. Haddaba aynu eegno warbixin ay diyaarisay wakaaladda wararka Anadol oo laga soo xigtay shir jaraa'id oo habeennimadii xalay uu qabtay General Yaxya Sariic, afhayeenka militariga ee Xuutiyiinta. General Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in Yeman ay qaadatay mas-uuliyad diin iyo mid akhlaaqeed, taas oo ku kaliftay inay kor u qaadaan weeraradooda ka dhanka ah Israa'iil. Isagoo hadlayay ayaa waxa uu yidhi: maadaama xasuuqa ka socda Gaza oo weli socdo, Yeman waxay qaadi doontaa mas-uuliyad weyn oo dhinaca diinta iyo akhlaaqda ah. Sidaas darteed waxaan go'aansanay inaan bilowno wejiga afraad ee go'doominta cadowga Israa'iil. Wejigan cusub ayaa afhayeenku wuxuu ku sheegay in uu yahay mid lagu beegsan doono dhammaan maraakiibta ay leeyihiin shirkadaha ganacsi ee macaamilka la leh dekedaha Israa'iil, iyadoo aan loo eegeyn dalalka ama halka ay ku socdaan ama dalalka laga leeyahay. Markab kasta oo xiriir ganacsi la leh cadowga waxaa loo aqoonsan doonaa bartilmaameed sharciya, waana beegsan doonaa meel kasta oo ay joogaan, ayuu yidhi General Yaxya Sariic. Sida laga dheehan karo hadalka Yaxya Sariic, tilaabadan cusub ayaa waxa ay noqon kartaa mid kor u qaadi karta halista amni ee ka jirta marinbiyoodka muhiimka ah ee gobolka, sida Badda Cas, Badweynta Hindiya iyo marinada kale ee caalamiga ah. Xuutiyiinta horey ayay waxay u fuliyeen weeraro isdaba joog ah oo ay ku qaadeen maraakiib iyagoo bartilmaamaysan sidoo kale gudaha Israa'iil, halkaasi oo ay weerarayaan ilaa iyo dabayaaqadii sanadkii 2023-dii. Dhaqdhaqaaqan militari ee cusub ayaa muujinaya sida Xuutiyiinta ay uga go'an tahay taageerada ay u hayaan shicibka Falastiiniyiinta, iyagoo sheegaya In aysan joojin doonin weerarada ilaa iyo inta cunaqabataynta iyo go'doominta laga qaadayo Marinka Gaza. Warkan ilaa hadda Israa'iil kama jawaabin, laakiin waxaa la leeyahay arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Xuutigu ay kordhiyeen weerarada gantaalaha iyo diyaaradaha daroonka oo ay ku beegsanayaan Israa'iil, taasi oo saameyn weyn ku keentay dhaqaalihii Israa'iil, islamarkaasna sababtay dad badan inay iskaga baxaan Israa'iil. Mid ka mid ah dekedaha ugu muhiimsan Israa'iil badda Cas ku yiil waa dekeda Umrashrash oo Israa'iil ay u taqaanay Ilaatna, gebi ahaanba la xiray. Xuutigu sidoo kale waxay wacad ku mareen in dekeda Xayfa ay beegsan doonaan. Wixii waraha ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Haatan aynu eegno dhanka Istanbul. Iyadoo lasoo gebagabeeyey carwada bandhigga hubka ee ka socotay magaalada Istanbul tan iyo 22-kii bishan, ayaa Turkigu halkaas wuxuu ku soo bandhigay noocyo kala duwan oo hub ah, ha noqdo hubka ciidamada cirku ay adeegsadaan, ciidamada lugta iyo kuwa badda. Haddaba shalay ayaa waxaa la sheegayaa in Turkigu ay soo bandhigeen laba gantaal oo mid ka mid ah loogu talagalay in lagu burburiyo dhuufaysyada dhulka hoostooda. Weliba 90 mitir ayuu gelayaa dhulka hoostiisa. Haddaba aynu eegno war ay qortay wakaaladda wararka ee Turkiga laga leeyahay ee Anadolu. Dowladda Turkiga ayaa soo bandhigtay laba gantaal oo lagu magacaabo Caro iyo Rooxaan intii lagu guda jiray bandhigga caalamiga ah ee warshadaha difaaca ee 17aad ee loo yaqaan IDF 2025, waxaana lagu qabtay magaalada Istanbul iyadoo ay ka soo qayb galeen shirkado gudaha iyo kuwa caalamiya. Wakaaladda wararka Anadol ayaa sheegtay in labadan gantaal ay leeyihiin awood wax burburin oo aad u sarreysa, waxaana lagu sameeyey xarunta cilmi baarista iyo horumarinta wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga, taas oo qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu xoojinayo awoodda difaaca qaranka. Madaxweynaha xaruntaasi Nilüfer Güzelci ayaa wuxuu sheegay in xaruntu muddo 12 sano ay ku howlanayd horumarinta qalabka militari ee casriga, isagoo xusay in 80% alaabta lagu soo bandhigay bandhigan ay diyaar u yihiin in si toosa loo isticmaalo, halka inta kalena ay ku jiraan tijaabo dhanka goobta ah. Gantaalka Caro wuxuu ku tiirsan yahay amaba uu ka mid yahay gantaalada loo yaqaan MK 84, waxaana laga ridi karaa diyaaradaha dagaalka ee F-16. Waxaa lagu sifeeyey in uu leeyahay ilaa iyo 1000 xabo oo bir ah oo waxyaabaha qaraxa, kuwaasi oo ku firdhaya masaafo dhan 1 kilomitir marka uu ku dhaco gantaalkan. Gantaalkan Caro waxaa waxyeelo badan uu geysan karaa iyadoo markaana la adeegsanayo qalabkan iyo waxyaabaha qarxa ee ku jira. Firdhiskiisa ayaa waxaa la sheegayaa in lagu qiyaasayo 10.16 xabo oo bir ah halkii mitir oo liba jibaaran, halka rasaasta caadiga ay ku firidho keliya saddex xabo, taasi oo ka dhigaysa mid saddex jeer ka waxyeelo badan gantaalada kale. Gantaalka kale ee loogu magac daray Rooxaanta waa gantaal ka gudbi kara derbiyada adag ee shubka ah ee dhulka hoostiisa, waxaana la sheegayaa inuu ku habboon yahay goobaha dagaalka. Waxay qaadatay 6 bilood in la hormariyo, waxaana tijaabadii ugu horreysay la sameeyey bishii Desembar ee lasoo dhaafay, iyadoo lagu tijaabiyey jasiirad ballaceeda uu yahay 160 mitir, waxaana gantaalkan uu awood u yeeshay in uu ka gudbo 90 mitir, taasi oo ka macnaa in haddii lagu duqeeyo god dhulka hoostiisa ah uu ilaa 90 mitir hoos u geli karo, taas oo la sheegayo tijaabadii lagu sameeyey jasiiradda in dhammaan jasiiradda oo idil laga dareemay, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Anadol. Waa hagaag, warkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxaan u gudbaynaa goordhow laamaha ammaanka Israa'iil oo shaaciyey inay gacanta ku dhigeen qof Israa'iiliya oo Iiraan u gudbiyey macluumaad xasaasi ah oo dhanka sirdoonka ah. Khaliil Alxaya oo afka furtay xalay, isla markaasna si ba'an u weeraray dowladaha Carabta. Intaana u gudbin wararkaasi iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scan-ka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xidhiir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo. Macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay. Iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo subaxnimadan Isniinta ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaan u gudbin wararka kale, bal aynu eegno warar xalay goordamba soo baxay oo la xiriira arrimaha rasaas joojinta dagaalka ka socda Marinka Gaza. Wargeyska The Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu qoray in maamulka Trump ay u arkaan xilligan inay tahay xilligii ugu habboonaa oo dagaalka Gaza si rasmiya loo soo afjari lahaa. Macnaha ma ahan xabajoojin ku meel gaara, dagaalka in si rasmiya loo soo afjaro. Waxaana laleeyahay, inkastoo wadahadallada ay Maraykanku sheegaan inay fashilmeen, haddana labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa jiray wadaxaajoodyo lala lahaa dhedhexaadiyaasha, arrinkaasi oo ku aadanaa sida dagaalka loo soo gebagabayn lahaa. Warbixinta jariiraddu waxay kaloo sheegaysaa in mas-uuliyiinta Trump ay u arkaan in mas-uuliyiinta maamulka Trump ay u arkaan inay xilligan la joogo xilligii maxaabiista lasoo dayn lahaa, islamarkaasna dagaalka si rasmiga loo soo afjari lahaa. Waxaa jira warar sheegaya in ergeyga Maraykanka Bariga Dhexe Stephen Witkoff uu la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda waddanka Qatar. Wadahadalladan ayaa waxaa la sheegay inay ka dhaceen waddanka Talyaaniga, waxaana la sheegayaa in si dhab looga wada hadlay arrimahan wadaxaajoodka iyo sida dagaalkan loo soo afjari lahaa. Haddaba Israa'iil iyo Maraykanku Khamiistii waxay ku dhawaaqeen inay ergadoodii kala soo laabteen magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Xamaas ayaa arrintaasi war ka soo saartay. Haddaba aynu eegno warbixin dheer oo telefishinka Aljaziira uu ka diyaariyey waraysi uu la yeeshay Khaliil Alxaya oo ah madaxa ururka Xamaas ee Gaza ee dibad joogga ah. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in Khaliil Alxaya uu shaaciyey in hoggaanka iska caabinta Falastiiniyiintu ay la yaabeen go'aanka degdeg ah ee Israa'iil uga baxday wejigii ugu dambeeyey ee wadahadallada, inkastoo horumar cad la gaaray, islamarkaasna lagu heshiiyey inta badan qodobadii ay soo bandhigeen dhexdhexaadiyaasha. Alxaya waxa uu si cad u sheegay inaysan wax macnaha ku jirin in lasii wado wadahadallada iyadoo ay socoto go'doomin, xasuuq iyo gaajo lagu hayo carruurta, haweenka iyo dadka reer Gaza. Isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira, Alxaya wuxuu xusay in hoggaanka iska caabinta uu muujiyey dabacsanaan badan muddadii 22-ka bilood ahayd ee wadahadalladu ay socdeen, isagoo danaha shacabka ka hormariyey, islamarkaasna si dhabah ula falgalay dhammaan dadaalada dhexdhexaadiyaasha. Wuxuu sheegay in wareeggii ugu dambeeyey uu keenay isafgarad weyn, gaar ahaan qodobada la xiriira ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee Gaza, arrinta maxaabiista iyo gelitaanka gargaarka Marinka Gaza. Si lama filaan ah ayuu wuxuu sheegay in Israa'iil ay uga baxday wadahadallada, inkastoo wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff uu horay u oggolaaday qodobada. Alxaya wuxuu kaloo sheegay in fadeexad ay tahay in markaa wakhti laga lumiyo dadka Falastiiniyiinta iyadoo la xasuuqayo, jabinta gargaarka iyo qorshaha Rafax. Alxaya wuxuu si adag u diiday aragtida Israa'iil ee ku saabsan Sida gargaarka loo qaybiyo, isagoo ku tilmaamay nidaamka Israa'iil inuu u isticmaalayo dabin dhimasho gargaarka, sababtayna taasi geerida iyo dhaawaca kumanaan Falastiiniyiina. Wuxuu sidoo kale cambaareeyey qorshaha Israa'iil ee ah in la qabsado dhul ballaaran oo Rafaxa si loo abuuro aag go'doona, taas oo lagu sii fogeynayo dadkii barakacay. Wuxuu si kulul u weeraray dadaalada beesha caalamka ee gargaarka cirka lagu daadinayo Marinka Gaza, isagoo sheegay inay yihiin madadaalo iyo dacaayad lagu qarinayo dembiyada. Wuxuu tilmaamay in shan daadin oo xagga cirka ah oo laga sameeyo Marinka Gaza aysan u dhigmin hal gaaray xitaa oo gargaar sida. Wuxuu ugu baaqay beesha caalamka in la furo xuduudaha si gargaar sharaf leh loo geliyo Gaza, taas oo uu sheegay inay damaanadda ka tahay shuruucda caalamiga xitaa xilliyada dagaalka. Baaqiyo qiiro leh iyo mahadnaq. Khaliil Alxaya wuxuu fariin qiiro leh u diray ummadda Carabta iyo Islaamka, isagoo ka dalbaday inay si dhab ah u dhaqaaqaan si loo jebiyo go'doominta Gaza. Wuxuu si gaara su'aal u weydiiyey: miyaanu wakhtigii la gaarin in ummaddu si ficil ah u dhaqaaqdo si ay cuntada, biyaha iyo daawooyinka u gaarsiiso walaalahooda Gaza? Wuxuu ugu baaqay ummadaha Muslimiinta iyo Carabtu inay jaraan xiriirka diblomaasiyadeed, ganacsi iyo siyaasadeed ee ay la leeyihiin Israa'iil, islamarkaasna shacabka, gaar ahaan kuwa ku dhow xuduudaha Falastiin, wuxuu ugu baaqay inay u dhaqaaqaan dhanka dhulka iyo badda si ay u gaaraan Falastiin una go'doomiyaan safaaradaha Israa'iil. Wuxuu fariin gaar ah u diray shicibka Urdun, isagoo ugu yeeray dhulkii halganka, wuxuuna ku booriyey inay sii wadaan kacdoonkooda shacabka si loo joojiyo dembiyada loogana hortago qorshaha Sahiyuuniyadda ee wax ka beddelka iyo kala qaybinta masaajidka Al Aqsa. Fariin qiiro leh oo loo diray Masar iyo Gaza. Khaliil Alxaya wuxuu sidoo kale codsi u diray shacabka Masar. Wuxuu yidhi: shacabka Masar, hoggaanka Masar, ciidanka Masar, qabaa'ilka, culimaa'udiinka, kiniisadaha iyo dadka aqoonta leh, walaalihiin Gaza ma inay gaajo ugu dhintaan xuduudihiinna agtooda ayaad ku daawanaysaan? Inkastoo uu dhaleeceeyey aamusnaanta Carabta iyo Islaamka, wuxuu ammaanay taageerada militari iyo midda dadweynaha ee ka timid Yaman iyo ololayaasha caalamiga, sida safarada badda iyo beriga, markabka Madleen iyo kan Xandala, socdaalka caalamiga ee Gaza iyo kolonyadii ugu horreysay ee ka timid Tunisiya, Algeria iyo Libiya, inkastoo la celiyey. Ugu dambayntii, Alxaya wuxuu fariin daacadnimo iyo dulqaad ah u diray shacabka Gaza. Xaqa aad inagu leedihiin iyo ummadda oo dhan wuu weyn yahay, ayuu yidhi. Waan idin garab taagannahay. Waxaan rumaysannahay in dhibkan mar dhow dhammaan doono, insha Allahu, xaquna uu guulaysan doono. Hadalkaas ayuu jeediyey Khaliil Alxaya. Waa hagaag. Markan bal aynu eegno sheeko kale oo la yaab leh oo dhanka Israa'iil naga soo gaaraysa. Waxaa la sheegayaa in laamaha ammaanka Israa'iil ay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen muwaadin Israa'iiliya oo xog xasaasiya u gudbiya Iiraan. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan warbaahinta Israa'iil ay ka qorayso. Hagaag. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay faafisay in muwaadin Israa'iili ah oo asal ahaan ka soo jeeda Iiraan lagu soo ogay dacwad la xiriirta basaasinimo iyo gudbinta xog xasaasi ah oo loo diray Iiraan intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood socday ee dhex maray Iiraan iyo Israa'iil. Falanqeeyaha arrimaha sirdoonka ee Israa'iil Yossi.